Haddaba waxaan leenahay mafhuumkan la yidhaahdo alamni alghadaa'i, haddaynu usoo gudubno, in si nabada loo helo wax la cuno, waa mafhuum qadiim oo bini aadamku weligiiba uu ka fakerayey, imikana shuruux cusub oo xadiida yeeshay. Ummad kastaa inay tijaabiso isku filaanshiiyo waxay liqaysaa iyadoo la soo baxdo, kayd yeelato cunneed, waa wax bini aadamka meel kasta uu ku nool yahay baa looga baahan yahy. Inkastoo iminka jaa'ixadan karoonahee dunida ku soo korodhay ay dhibaato cusub soo kordhisay, policyga dunida yaala siyaasatul qamx ku saabsan, cunnada ku saabsanna, waa policy isticmaariya oo Kissinger alcaraabi alamriiki, siyaasa alkharajiya amrikiya ee yahuudigii dejiyey, aragtidiisa waxaa ka mid ahayd oo uu u arkayey duwalka shidaalka haystiya waxa kale hadday energygii dunida qabsadeen buu leeyahay, innaguna waxaan u baahannahay inaan qabsanno buu leeyahay cunnada dunida iyo bini aadamku wuxuu liqayo, si aan u kontarooli karno. Ficlanna faqiiha istraatiijiga Cabdalla Nafisi marka uu ka warramayo afarta awoodood ay dunida ku maamulaan nimanka maanta dunida u burtuurka ah ee maamula, waxa weeyaan buu leeyahay: kow waa siyaasat alkhaamaat, oo ah waxa lagu tilmaamo ugu weyn khaamaadka la sheegay, raw materialka oo ugu weyn yahay buu leeyahay shidaalka iyo sarreenka. Labadaasay gacanta ku hayaan buu leeyahay. Shidaalka dunida iyagaa soo saara, iyagaa suuq geeya, iyagaa iib geeya. Qoladan dhulkooda laga soo saara waxay cunaan baa laga siiya, iyagaa haysta, iyagaa leh. Waxay kaloo leeyihiin cunnada dunida ee sarreenkana iyagaa gacanta ku, idinku waxbaa beerinaa la yidhi, hadday beeraanna suuqa laga saaraa, annagaa idin siinayna wixii aa cuni lahaydeen, annagaa idinka iibinayna, markaanu doonnana annaga ku cuno qabataynayna oo kaa joojinayna ilaa intaad bakhtiyayso ama aad warkayaga u hoggaansanaanayso. Saddex shay oo kaluu tilmaamaya markaasi, oo hubku ka mid yahay, oo Majlis Alamni iyo waxaan United Nationka la sheegaya ka mid tahay, oo uu ka mid yahay maxay? Athaqaafa, jaamacaadka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo technologygu iyo media iyo waxa daba socda. Isku soo duuduub, waxayn leenahay maanta alamni alqawmi ee ummada ay leedahay, alamni alghadaa'i waa qadiya istraatiijiya, waa arrin aan kaftanka gelin, waa arrin ummad waliba inay si xooggan uga fakarto ay taagan tahay. Dunida wax soo saarkeeda bay yidhaahdaan, khayraadkeeda dabiiciga ee bini aadamku uu soo saaray dunida yaalla, 80% waxa bini aadamku soo saaro 20% bini aadam ka mid a cunaa, inta kale waa la gaajaysiiyaa. Boqolkiiba dhowr iyo labaatan milyanna, 25 milyan wax ka badanina, gaajay u dhintaan bay dhahaan. Isla Maraykan waxay idhahdaan khayraadka waddanku uu leeyahay 5% baa gacanta ku haya. Waxaan filayaa weliba ixsaa'iyaadkan inay qadiim yihiine inay hadda ka yartay. 90% in ka badanina, yacni 90% khayraadkii waddanka shan baa haysata. Markaynu soo dhaafno ixsaa'iyaadka iyo wararkaas oo dhan, dunida qadiyadda cunnadu waa jawic kalbak yatbacuk, eygaaga gaajisay bay yidhaahdaan, ha ku dabagalee. Eygu hadduu dhargada iskaga kaa tegaya, laakiin haddaad u sido salladda wax ugu jiraan oo kolbaad wax u tuurayso, wuu ku daba soconayaa. Haa hiya siyaasa raashinkee dunida maanta taalla, waa shucuubta in la gaajaysiiyo si ay u hoggaansanaato. Gaajadu sideedabana inxiraafaad tiro badan baa ka dhasha, qallooc badan bay wadataa. Oo nebigu muxuu ku tilmaamaya kufrigu, faqrigu inuu kufri noqdaa buu ku dhow yahay. Walidaalik inxiraafaat bulshiyeed oo ijtimaaciya ka dhasha. Bale dowladaha waa loo taliyaa, oo kuwa yidhahda man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara, qofkan wuxuu cuno isagu haysani go'aankiisa male bay yidhaahdaan. Go'aanka cidda wax ku siisaa leh. Waxay tilmaamaan Gaajada iyo faqrigu hadduu tiro bato, ijraamkaa tiro bata, nabaddaa la waayaa, tuugadaa badata, ammaana xumadaa badata, akhlaaq xumadoo dhan baa bata, crimekaa bata. Waxaan oo dhammi waxay la socdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buunbuuniya gaajada, bal dadyawga qaarkood waxay ku kalifaanba inxiraaf caqadiya, oo gaalkaoo waxhaystana markuu arko iyo muslimkaoo gaajo ku madhay, dee waxaaba is odhanaya: "War mala xaggaasaaba saxu jira, xaggaasaaba barakadu taallaa iyo dadkii wax lagu haystay." Mushkiladda gaajadu, bay yidhaahdaan, ama insaanka sidiisaba, bini aadamka mashaakilkiisu, bay yidhaahdaan, isagaa jaaniya, isagaana daxiya waa, bay yidhaahdaan. Dhibbane iyo dhibba ka dhibta geysanayaana waa isaga, kay dhibtu ku dambaynaysaana waa isla isaga, bay tidhaahdaan. Haddaba mashaakilka dunida yaalee cunnada ku saabsani waa mashkila falsafiya, ku saabsan qaabka wax loo maamulo, ku saabsan qaabka wax loo qaybsado, ee ma aha mashkilad asal ay u tahay mawaaridda oo yar. Waxay yidhaahdaan ba caalam alcarabi ama caalam alislaami in badanoo ka midana saddex shay ayaaba ugu muhiimsan, bay yidhaahdaan, nuqsaanta haysata. Midi waa naqsul intaaj, wax soo saar yarida, dadkoo iska fadhfadhiyo aan rabin inay wax soo saaraan. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa inta wixii la soo saarayna faaqidkaa badan, inta luntaa badan, bay yidhaahdaan, oo farsamada ama loo istoodhgareeyo ama loo kaydiyo ama loo ilaaliyo ama baan jirin. Haddaynu sanadkan tamaandho waddanka ay Hargeysa si fiican uga baxdo, waa 2 bilood uun inta la cunayaa ee ugu badan. Wixii ka dambeeya waa in quruntay iyo in la tuuray iyo in qaabka loo soo rarayo markaa iyo qaabka loo istoodhgareeyo. Waddanka dhami ma laha meel wax lagu istoodhgareeyo, meel cunno lagu istoodhgareeyaba ma lihin. Waddankoo dhami meel cunno lagu istoodhgareeyo ma lihin oo saalix u ah. Bakhaarka un bariiska engegan lagu gura baynu haysanaa. Idan meel loogu talagalayba cunno bini aadam in lagu istoodhgareeyo ma lihin. Saa daraaddeed waxay leeyihin wax soo saarkooda 15 ilaa iyo 23 ayaa waxay ku lumaan systemkaasi. Wax soo saarka waddanku uu sameeyo 15% ilaa 23 in loo gaadhaya waxay ku lumaan maxay? System xumida. Qaybta labaadna waxay dhahaan waa hidaarka, waa dadku siday u daadiyaan waxa cunnada la qubo ama tan dusha la iska saaree tirada badan leh. Cunaan aad u baahnayn haddaad cunto, dee waad qubtay. Dunida waxay yidhaahdaan dad saddexdii qof ee dunida ku noolba mid baa suu taqdiya haysataa, bay yidhahdaan. Saddex qof oo kastoo dunida korkiisa maraya mid baa cunno xumo haysataa. Midkan aynu sheegayna cunno xumadu haysato waa labada daraf, bay yidhaahdeen. Midna way ku yaraatay, dabeetana wuu u bukaa. Midna way ku badatay, dabeetana wuu u bukaa. Labadubana way bukaan. Waa 30% bini aadamka dhulka kor saaran, bay leeyihiin, baa suu taqdiya haysataa. Suu taqdiya haystaa waa maxay? Midna waxaan caafimaad qabin ama aan fiicnayn ama buu isku badiyo cunay, dabeetana dhiikar iyo kolestarool iyo sokorow iyo dhagax iyo beliya baas baa galay iyo samna baruur, oo waxaa la yidhi hadhowna boodbood oo lacag kala bixi oo iska rog inta ku saaran. Midna gaaja haysata. Idan waxa yaallaa, bay leeyihiin, saddexda ugu daran ee caalamka saddexaad aynu ka mid nahay yaallaa waa imaa inuu marka horeba wax soo saarku liito, dadku aanay wax soo saarayn, ama inta ka lumaysa wixii ay soo saareen inay tiro badantay, ama inta muhadarka ee ihdaarka lagu sameeye la lumiyey ee noocyaadka kale aynu sheegayno loo lumiyey, ama qaabka loo isticmaalayo aanu ahayn qaab saxa. Masalan caalamka Carbeed, bay yidhaahdaan, 60% biyahay isticmaalaan waa muhadar, bay leeyihin. Waa si aan caadi ahayn baa loo isticmaalay, waa si ka yar baa loo isticmaali kari lahaa. Saa awgeed waxaan leenahay dunida wax la'aani ma taallo. Mar kastoo aadanuhu uu soo bataba Ilaahay cilmi u furay. Mar bay dunidu dhir shidanaysay, innagu weli halkaasaynu taagannahay, energygeenu inuu weli dhiryay. Ummadina ma horu marto, horumar ummad kama suurtagal aha laba shay oo la helo mooyaane: Biyo iyo nal inay ka dheragto, energy. Ummaddii aan energy haysan horumar kama suurtagal aha. Weligeen baynu su khudbada isu akhrinoo sheekayno, waxaynu cabnaynu laanay, xaggaynu ka horumarnaa? Waxaynu shidannaa ama energy aynu isticmaalana waa la'nay. Laa gaas walaa laydh walaa waxba toona, weli geedkii baynu gubaynaa, shidaynaa. Horumar iyada daa. Marka casrulxajari baad nooshay, wakhtigii dhagaxa. Waxay yidhaahdaan aadanuhu noloshiisu waxay u tatawurtay, tiradu markuu yaraayo koowaad geed buu shidi jiray bay yidhahdeen ku noolaa. Kadib buu ka soo gudbay, steam buu yimi, albukhaar, markuu maraakiibta iyo waxa kan iyo steamka lagu kaxayn jiray, bukhaarka la isticmaali jiray. Kadib buu ka soo gudbay, wuxuu yimi alfaxmi alxajari, dhuxushii lasoo qodanayay dhagaxa ahayd, dhuxul dhagaxdii lasoo qodayey oo dhulka hoostiisa laga soo qodayay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana shidaal buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana gaas buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana daaqa sinaaciya, daaqada la abuuro buu samaystay, sida nuclear energy iyo chemical energy iyo waxyaabaha kan. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana wuxuu yimi daaqada aan nuduubku ku dhicin, tan cadceedda iyo dabaysha iyo badda karansigeeda iyo laga dhaliyo. Kuwaasi ma go'aan dee, cadceeddu markay dhammaato dee dunidaa dhammaanaysaa. Idan dunidu waxay leeyihiin mar kasta oo aadanuhu soo bataba Ilaahay futuux cilmiyo cusub buu u furayey. Taasina waxay sababaysay inay noloshoodu kor u socoto, tiro badnidu inaanay nolosha dib u yaraynine, inay ahaato mar kasta tiro badnidu wax fiicnaysiinaya dunida oo ay nolosha kor u socoto. Laakiin innagu dee weli waxaynu taaganay maxay? Alcasri nabaati, xataa casri alxajari maynan soo gaadhin, casrigii nabaadka geedka la shidayey. Mushkilat alghadaa waa mushkila taariikhiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid tahay waxyaabihii dagaallo badan oo dunida ka dhacay. Dagaallo dhaqaalay ahaayeen ama siraac tabaqiya, ixtikaarkan caalamiga ee cunnada lagu samaynayey, isticmaalkii dunida gumaystay, wax badani. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Ilaahay waa ballan qaaday arsaaqda, damaanu risq. Qur-aanka iyo axaadiistu waxay inoo tilmaamaya min Allah in laga ballan qaaday, laakiin macnaheedu maaha tawaakul, macnaheedu maaha iska fadhfadhiista, arsaaqdu way imanaysaaye. Meelay ku qorantay ma jirto. Aadana la yidhi iska fadhfadhiya, arsaaqdaa helaysaane, meelay ku qorantay ma jirto. Ee waxaa layna yidhi: "Man axyaa ardan maytatan fa hiya lah." Dhul dhintay qofka nooleeya ee wax ka beera, wax ka soo saara. Innaguna intaynu bannaanadii Ilaahay oo dhan weegaarannay ayaynu xataa neefkii daaqaya u diidnay, waxna kama soo saarno. Sharciyan maad mulkinin, weligaaba dayr ku wareejiyo dhe anigaas kale, waxba dayr naf loo macno samaynayo. Mashaakilka yaallaa markaa wuxuu yahay, waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa fasahaadinta la fasahaadiyo ama dhirta ama xoolaha ama nolosha ama waxa kani. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha cala ma fi qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ahlana wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa: laa yagrisu muslimun gharsan walaa yazracu zarcan fayaakulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa shayun ila kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimka ahi wax ma beero, geed ma taago, ama zarac midho dhulka kuma rido oo bini aadam ma cuno ama xoolaba ma cunaan ama cidi uun ma cunto buu nebigu leeyahy, ilaa iyo sadaqad bay u tahy. Waxaasi waa dhiirigelin la dhiirigelinayo qofka muslimka ahi inuu wax beero. Bal waxaa kuugu filan xadiidkii uu nebigu yidhi: "In qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila." Haddii qiyaamuhu xaggaa ka soo sanqadho uu dhaco oo gacanta aad ku hayso geed timireed la abqaali karo, fain istataaca anlaa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo qiyaamaha inaad ka gaadhsiin karto xabaddaas geedkaa yar inaad beerto, beer buu nebigu leeyahy.